Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka moringaha ayaa ah geed waxtarkiisu uu badan yahay, dadkuna xilliyadan dambe ay aad u fahmeen waxtarka geedkan, waana geed ay ku jiraan faytamiino, borotiinno iyo macaadin badani. Haddaba in caleenta geedkan la daqiijiyo kadibna lagu darsado cabitaanada sida shaaha iyo sharaabka ayaa ah arrin waxtar caafimaad oo badan leh. Isticmaalka caleenta moringaha oo la daqiijiyo kadibna cabitaanada lagu darsadaa waxay la dagaalantaa bakteeriyada iyo jeermiska dhibaatayn kara jidhka, waxaanay nadiifisaa dawo fiicanna u tahay dhammaan cilladaha ku dhaca caloosha, waxaanay xoojisaa difaaca jidhka iyadoo ilaa xadna wanaajisa xasuusta qofka. Waxaanay ka hortagtaa caleenta geedkani inay cidhiidhi noqdaan xididada dhiigga ee wadnaha waraabiya, waxaanay ka hortagtaa burooyinka kansarka, waxaanay wanaajisaa aragtida indhaha. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.